Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulankii bilaaha la qaatay hay-adaha dawliga iyo kuwoga madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkani. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu gorfaynayay waxyaabaha ay ka fuliyeen hay-aduhu gobolkani Awdal intii uu socday isla xisaabtankani oo ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahintu. Ayaa markii uu soo gebagabaysmay waxaa la hadlay warfidiyeenada gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona uga mahad celiyey hanaanka howlaha shaqo ay uga wadaan gobolkani Awdal hay-adaha dawliga iyo kuwoga madaxa bannaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sharaxaad guud ka bixiyey warmurtiyeedkii ay ka soo saareen kulankaasi, kuwaasi oo ka koobnaa afar qodob oo muhiima, waxayna u dhignayd sida tan.
Shirkani waxaa ka soo baxay afar qodob oo la ysla qaatay. Kow, waxaa u horeeya in gobol ahaan aan annagu soo diyaarin doono liiska tuulooyinka gobolka, degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo tuulo walba inta qoysa ku nool, in annaga lanaga sugayo haddaanu gobolka nahay waanu soo diyaarin doonno. Laba, hay-adaha gobolka ka shaqeeya waa inay la soo xidhiidhaan xafiiska gobolka, waa inay sida ugu dhaqsaa badan iyagu xafiiska ula soo xidhiidhaan. Guud ahaanna xafiisya hay-adaha waxaa la wada farayaa inay la soo wada xidhiidhaan wixii gobolka wax ka qabanaya xafiiska gobolka Awdal, xarunta Boorame. Saddex, xafiiska gobolku wuxuu diyaar u yahay inuu xaliyo caqabadaha kasta oo ka hor yimaada hay-adaha samafalka ku hawlan ama ka howlgala. Taa macnaheed waa la garanaya. Taana ballan baanu qaadnay inaanu ka howlgallo, aanu caqabadahaas hay-adahan waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa ugu dhaqsaa badan noola soo socodsiiyaan wixii ka hor yimaada. Qodobka afraad waxa weeye in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah bil kasta, in shirarka noocan oo kaleta aynu isugu imanayno lana joogteeyo, bisha dambena ku beegan 6da Noofembar ama 6da bisha 11aad 2018. Saas ayaa inoogu dhigtay afartaa qodob. Shirkuna halkaasuu inoogu xidhan yahay.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.